Iska xaadiriyey xarunta dhexe ee laamaha sirdoonka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay u soo direen warqad caddaynaysa in looga baahan yahay maalinimada beritoole ah xaadiritaankiisa xarunta ugu weyn laanta sirdoonka ee magaalada Hargeysa. Intii aanu gelin hay-adda sirdoonka Somaliland, waxa uu kula hadlay warbaahinta Somaliland iyo qeybo ka mid ah dhalinyaro tiktokers iyo vloggers ah oo uu isagu gacantiisa ku quudiyo albaabka hore ee laanta sirdoonka ee Somaliland, isagoo u shaaciyey sababaha kalifay in wakhtigan ay u yeedhaan mas-uuliyiinta sirdoonka ee Somaliland, kadib markii maalinimadii shalay toole uu qabtay kulan furan oo warbaahineed oo uu si weyn ugaga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israel iyo weliba sidoo kale arrimo mucaaradnimo toos ah taabanaya, kuwaasi uu kaga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Halkani saaxiib beer waa Dhigaal, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay cariga Soomaalida iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Qodobkanna waxaan si gaara ugu falanqeynaynaa arrinta Maxamed Cali Daarood oo maanta hortegay laanta sirdoonka ee Somaliland, islamarkaasina ay warbaahintu wax ka weydiisay ujeedkiisa dhabta ah ee u tegay halkaasi iyo sababaha xilligan ku kalifay in uu hortago laamaha sirdoonka ee Somaliland. Ninkan ku dhowaada 10kii sane ugu dambeeyey waxa uu ahaa maareeyaha hay-adda wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Shacabka Somalilandna waxa ay u arkayeen shakhsi in badan aan ka soo bixin mas-uuliyad loo dhiibtay, islamarkaasina shacabka caasimadda ku dilay qeybo ka mid ah haraad, halka qeybo kale ay aaminsan yihiin inuu magaalada Hargeysa gaarsiiyey meel ay baahida biyuhu aada u yar tahay, aana heleenna biyo ku filan. Waa lagu kala duwan yahay, inkasta oo ay shacabka Somaliland aragti ahaan ku kala duwan yihiin, haddana mas-uulkan maanta waxa uu iska xaadiriyey hay-adda sirdoonka ee Somaliland, halkaasi oo looga yeedhay. Ninka waxaa lagu haystaa shalay toole waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxa uu kasoo horjeestay, islamarkaasina uu si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland aqoonsiga wixii ay ku bedelatay baarlamaanka Somaliland horgeyso oo ay shacabka Somaliland u caddayso aqoonsigu waxa uu yahay iyo sidoo kale waxa ay dheefta ka helayso. Laakiinse maantana war kale ayaa uu xusay, dabcan isagoo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee hay-adda sirdoonka Somaliland. Waxa ugu cajiibsan ee xusay waxaa ka mid ah in uu sheegay in hay-adda sirdoonka ee Somaliland dabcan ay u yeedhay, uu u tegayo, laakiinse waxa uu sheegay in arrimo musuq maasuq oo la xidhiidha deeq laga helay qeybo ka mid ah khubaradii Somaliland loo diray gumaystaha Israa'iil ay jiraan, islamarkaasina uu diyaar u yahay inuu caddeeyo, isagoo xusay in tiro badan oo dhallinyaraha oo reer Somaliland ah laga qadiyey oo isagu gacantiisa kusoo diray, kusoo qoray, maadaama hay-adda sirdoonka ee Somaliland, maadaama hay-adda wakaaladda biyaha ee Somaliland ay tahay tan ugu faraha dhudhuuban ee aqoonta badan u leh, islamarkaasina sida gaarka ah usoo xusha arrimaha la xidhiidha dadyoga iyagu sida gaarka ah ugu takhasusay arrimaha macdanta biyaha iyo weliba sidoo kale biyaha la xidhiidha. Haddaba ninkan dabcan waxaan daawanaynaa, islamarkaasina aan la wadaagi doonaa hadalkii uu ka jeediyey goobtii hay-adda sirdoonka Somaliland, isagoo sheegay inuu dabcan aad iyo aad uga warbixinayo waxyaabaha ay muhiimka tahay in laamaha sirdoonku ay ka wareystaan.
Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso.
Xaggee tegaysaa saaka?
Waa mahadsantihiin bacda warbaahinta. Waxaan tegayaa xarunta dembi baarista oo laga yeedhay saaka, ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihiin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa amaba shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeyey madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ka yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaa: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii kasoo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sida loo socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad ugu hadashay inay tahay waxay kugu yeedhay ciidamada CID da?
Luqmaan, way mahadsantahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydeen ninka kaleeta xil xukuumadda kale xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaano, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa la soo xidhiidhay madaxtooyada. Weli waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhiidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan la biyaha, aqoonyahanka ugu badan joogaan, 10kii qof aan gudbiyo reer Somaliland oo dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin. Oo doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ee ictiraafka ee 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumaddu u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kale oo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamanka hala geeyana taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay meel aaminsantahay inay sadaqo tahay, waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay. Dabcan waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera, in bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas'uulo qaranka usoo shaqeeyay. Taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid wax.
Arrimihii ciidankaad ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen, laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga bedelanayso.
Maaraya, xaggee tegaysaa saaka?
Waa mahadsantihiin bacda warbaahinta. Waxaan tegayaa xarunta dembi baadhista oo laga yeedhay saaka, ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihiin.
Maxaa lagugu yeedha?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa amaba shirkii jaraa'idda shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeya madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay, in maamulkiisa ay qayb ka yeeshaan, iyagoo arrimo sharciga baalmarsa markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaa: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaas arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka.